Loo sheegay waa loo qaaday gabadha. Waxay ka fadamaa guddiga la sheegaa iyo ogaadeen iyo Cowlahan duqeydiisa unbaa soo shaqshaqi doonta gabdhaha. Iyadaa maanta noogu horeysa, applicationkeedana waa qaadnay.
Gabadhaanadu noo imaatay, way salaaman tahay. Meeshan waa magaaladeedii, dadkanna waa dadkeedii, waxan waa duqaydeedii, aabbayaasheed, walaalaheed waay. Dad kale ma aha, dad kale ma aha. Marka iyada duqaydii hadashay si fiican bay u hadleen, si fiican ayay u hadleen. Marka iyada Soomaalida hadal ay dhahdaa jirtaa. Soomaalida waxay dhahdaa: "Walaal kala horreen ma ogi, kala macaan ma laho." Gabadhan wax ka soo horreeyey ma jiro, gabadhan wax ka soo horreeyey ma jiro. Waana la sheegay inta gooray ka tanasushay oo hadalka odayaasha Cowlahan ay maqashay ay hartay. Ruux hadalkaada maqli waa siduu ninka hadda sheegaya, dhallaankii dhabtaada ogol baa dhabarka la saartaa, yaa la saartaa. Marka iyada aniga waxaan dhahay application gabadhi si looga qaaday yaa looga qaaday. Marka iyada walaalna kala horreyn ma ogi, kala macaan male. Marka iyada gabadhi iyada applicationada aan qaadnay waxay ila tahay inay fikraadeeda ay kastoo ma aragtay juu.
Dhadhaab inta badan waxay taqaanaa 10 ruux oo isdaba socoto. Hadday imaata ruuxii u hore iyo ruuxii u dambe intaba waxaa la dhihi af macaan aan tusno, welcome aan dhahno. Waxaasoo kale maxaa dhaama adi ama ruux dhexda ku jira qaad ama ruux u hore qaad inaad go'aan lahaato. Kolley hadda application oo waxa xubintan haweenka ka socdo, gabadhan ba hadda midtiin aan isku imaana noogu horreysa, idaa noogu horreysa. Waana laga yaabaa inay kuwo kale oo ayagana Cowlahan oo daba socdaan inay jiraan oo imaadaan. Marka waxaan priority aniga maaragtay aan siinaynaa ama aan maaragtay hadhow aan maaragtay ixtiraamaynaa hordhaca maaragtay ay ku imaatay. Kolley Cowlahan bayna ka dhalatee, waxana waa iska nasiib.
Tiim maanta aan soo dhoweynay waan ku faraxsannaa maanta. Midda labaad, gabadhan hadduu Ilaaha yidhaahdo, inta ka hore waxaa warka isku keenay ama isku sheegaya inay inta ka hore gabar ay ka talansushay Cowlahan ah. Hadal Cowlahan oo oday ah iyo hadal dad ka weyn iyo hadal meeshan ahba inay amarka inta raacday ay ka talansushay. Hadda maanta maxay niyadeeda ku beeran tahay ama ay hadda ay jeceshahay, maadaama ay waa hore laga tansuule oo gabdhihii Cowlahan laga reebay, inay maanta Cowlahan oo jir ah inuu gabdhaha intuu reebay inay maanta la qaado? Anina taasaan ku raacsan, taasay yaan ku raacsan. Marka maxaan la rabaa? Waa jir hadduu Ilaah yidhaahdo gabadha in loo qaado. Arrinta adiga intaa ka samayso oo tiraahdo hadduu Ilaah yidhahdo waan yeele, inay ragga kaaga weyn adina usii sheegto, aysan macnaha arrinta ay laba iyo lablab ayna gelin, ay lablab ay noqonin. Markuu hadda xagga ninkan uu hadlaynhayo ma jirta aad dhahdo, kana iminku dhinacan u wado ma jirta aad dhahdo. Ma aha hadduu Ilaah yidhahdo inaad adina gooni u goosato, kii kalena gooni u goosto, gabadhana meel cidlo iyo been loo sheego ma jirto. Cowlaha maxay ila tahay gabadhan sidii looga tanasuule haddana maanta Ilaah loo tanasula.
Walaashay, soo dhowow. Gabdhaha Cawlihan baad ka mid tahay, weliba waad u qiimo badanta. Waxaad u qiimo badan tahay gabadha Cawlihan oo intii soo istaagtay la reebay talaasushe. Aad bay u qiimo badan tahay. Intaad isa soo qaantay Cawlihan aad u taraasushay, insha Allah maantaad midhaheed cuni doontaa. Faataxana waan kugu kabaynaa, applicationkana waan kaa qaadaynaa, Cawlahanka aad ku soo socotayna waan nahay. Niyadana fur, insha Allahu Ilahay idamkii inaad guulaysatana waan rajaynaa.
Si fiican u soo dhowaaw, weliba Dhadhaab aad ugu soo dhowaaw, waa lagu jecel yahay. Inkastoo maalinta u horreysa hadda aan is aragno inta dadka badan ay tahay, laakiin aad baa lagu jecel yahay. Ogow, dadka kaa dambeeyane waa gabdhahanagi, laakiin tilmaamaha la bixinhayo yaa waxay u eg yihiin in aad adiga hadda eegan priority aad leedahay. Xaq haddii laga talin maanta talahana laga qaato. Cawlahan intiisa kaleow gadaal isu fiir, MP-gaadan ku xarbi, waxaad rabtiin ku xarbiya, ninka idin raacay ha idin raaco, laakiin gabadhaasaytow aad khayr amanaanka oga marno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Laakiin wax hadda annaga aan aragnay oo socdo oo Cawlahan u soo horreeyey, gabadhan aan haynaa, gabadhan aan qaadno, Cawlahannimo aan ku qaadno. Application baan qaaday lama rabee, aan qaadno, aan qaadno gabadha. Wax ka soo horreeyey hadduusan jirin, Oo iyada u horrayso shalayna intii la reebay ee qaadatay amarkii, aan qaadno gabadha, cawlahanimo aan ku qaadno. Wax hebel iyo hebel la dhihi male. Gafana aan midka u noqonno, woman rep aan mid u noqonno. Wixii cawlahan dhexdiisa, isaga cawlahan dhexdiisa oo baarlamaan iyo county rep haddaad nin ka tagto ood nin kale u tagto, waa walaalka wixii aad wax siisay. Laakiin waxa lagu tartamaya waa keetiga weynaa, keetiga weynaa ee ogaadeen Absame u dhexeeyey oo keligaan haddii Ilaah yaraa inaadan xoog ku keeni karin, nin walba uu ogyahay oo gaal islaam inaad doonatee mutafaq baan ku helaynaa. Gabadha aan qaadno, aniga say ila tahay, yaana muran la gelinin, priority iyadaan siino, gabadhan aan qaadno.
Waxaan ka warqabnaa duqaydii naga korraysa ee Gaaris ilaa Nairobi jireen, warar naga soo gaareen baan haynaa oo aan nala leeyahay markii la yidhi cowlahan gabdhaha taagan application ha la imaadaan, gabadha ugu horreysay application keenata inay ayada ahayd kow, inay ayada noqoto. Wax kaloo application geysta uubasan jirinbu soo mayna maqlintaa. Marka macnaheeda maxay ka dhiganta? Wixii wax rabo keligeed inay noqoto. Duqaydii aan hadalka aan ka maqalnay ee naloo soo sheegay kaasuu ahaa, annakana ayaka umaan ku xidhan. Cowlahana meelu joogaba inuu isku xirnaado oo sidaa uu iskugu xirnaado unbaa fiican. Ninkii cusubne maxaa la dhihi jiray? Caalankaa jecel ama ugub gado, maxaa la yidhi, ama aqoon gado. Marka waxaa ila quman cowlahan hadalkiisa wuu fiican yahay, inkastoo gabadha taagneed aana weli hadal aana ka maqlin. Annakana waxaan ku leenahay, Kiiman, soo dhowow, rajadaada way fiicanta.
Gabadhaas maalinkii Shukuraan iyo ayada isla istaageen, Cawliyahan baa u fadhiistay. Kiiman Axmed Ugaas afar faataxaan Cawliyahan kuu maraynaayo har baa la yidhi. Afarta faataxa ay maray tiri. Weliba waxaa la yidhi, run haddaad sheegi, walaashaa raac soo dhis. Xoolaheedii iyo xooggeedii iyo meel walba la maraysay Shukuraan ay ku soo dhistay. Application sidaan hadda qabna, qofkii ugu horreeyey maalin hore ayaday ahayd.